Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii afraad ee ku saabsanaa opposite words, ereyada iska soo horjeeda. Intaanan casharka bilaabin, videoga like saar si uu dad badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Okay. Bismillah. Marka hore waan dulmarayaa, waan akhrinayaa, deetana waan sharxi doonaa insha Allah. Dib ayaan ka sharxaya, ila soco. Opposite words part 4. Opposite words part 4. Intelligent, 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 silly, silly, buy, buy, sell, sell, rural, rural, urban, urban, import, import, export, export, all, none, all, none, powerful, powerful, weak, single, single, married, married, maximum, maximum, minimum, noisy, noisy, quiet, quiet, ask, ask, answer, answer, artificial, artificial, natural, natural, start, start, finish, finish, huge, huge, tiny, tiny, false, false, true, true, enter, enter, leave, leave, fortune, fortune, bad luck, bad luck, town, town, village, village, attack, attack, defend, defend, bad, bad, good, good, ancient, ancient, modern, modern. Okay, waan sharxa marka. Opposite words waxaa laga wadaa ereyada iska soo horjeeda, qaybtiisii afraad. Casharka waxaan horey usoo qaadanay qaybta saddexaad iyo qaybta labaad iyo qaybta koowaad. Qaybtan marka waa qaybtii afraad. Intelligent, intelligent waxaa laga wadaa caaqila ama caqli badan. Intelligent, intelligent waxaa laga wadaa caqli badan ama caaqila. Silly waxaa laga wadaa nacas. Marka qof caqli badan iyo qof nacas ah waa iska soo horjeedaan. Caqli badan iyo nacas ah waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, silly waa nacas. Buy, buy waxaa laga wadaa soo iibsasho. Markaad wax soo iibsanaysid waxaa la dhahayaa ama waxaa la odhanayaa buy. Markaad wax soo iibsanayso waxaa la dhahayaa buy, waa soo iibsasho. Marka adiga aad wax soo gadanayso ama aad wax soo iibsanayso waxaa la yidhahdaa buy. Waxaa ka soo horjeeda marka sell. Sell oo ah markaad adiga wax iska iibinaysid. Markaad adiga wax iska iibinaysid waxaa la yidhahdaa waa sell. Marka buy iyo sell waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, rural, rural waxaa laga wadaa waa miyi, miyi. Rural waa miyi. Urban waa magaalo. Marka magaalo iyo miyi waa laba erey oo iska soo horjeeda. Rural waa miyi, urban, urban waa magaalo. Marka ereyga rural oo ah miyi, urban waa ereyga urban oo ah magaalo, waa laba erey oo iska soo horjeeda, magaalo iyo miyi, miyi iyo magaalo. Okay, import, import waxaa waaye soo dejin. Markaad alaab la soo degayso oo aad dibadda ka keensanayso waxaa la yidhahdaa waa import. Waxaa ka soo horjeeda marka ereyga ah export. Export oo ah dhoofin. Marka alaabta waddanka aad ka dhoofinayso oo aad geynayso waddan kale waa export. Markaad adiga aad la soo degayso alaabtana waa import. Okay, marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. All, all waxaa laga wadaa marka waa dhammaan, dhammaan, dhammaan. Waxaa ka soo horjeeda marka none, midna, none, midna. Okay, powerful, ereyga powerful waa awood badan. Powerful waa awood badan. Waxaa ka soo horjeeda marka weak oo ah daciifsanaan, daciif. Marka powerful waa awood badan, weakna waa daciif ama daciifsanaan. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Ereyga single, single waa doob. Waxaa ka soo horjeeda married, qof guursaday ama xaasle ah. Single qof aan xaasle ahayn oo aanan guursan. Married qof guursaday oo xaasle ah. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda labadan erey. Ereyga kale maximum, maximum waa ugu badnaan. Maximum waa ugu badnaan. Waxaa ka soo horjeeda marka minimum oo ah ugu yaraan, minimum oo ah ugu yaraan. Marka waa maximum iyo minimum waa laba erey oo iska soo horjeeda. Noisy, noisy waa buuq badan ama khaylo badan, meel buuq badan ama khaylo badan, noisy. Waxaa ka soo horjeeda marka quiet oo ah meel degan. Quiet degan, meel degan oo ah buuq iyo khaylo waxaasba aanan lahayn. Okay, ask waa weydiin. Ask waa weydiin. Waxaa ka soo horjeeda marka answer oo ah jawaab. Macnaha weydiin iyo jawaab. Ask waa weydiin, answerna waa jawaabtii. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda.
Artificial. Artificial waa gacan ku samays, yani waxyaalaha bani aadamka sameeya, artificial oo gacan ku samayska ah. Naturalna waa dabiici, waxyaalaha dabciga ah ee Ilaah subxaana watacaala sameeyey. Artificialna wax gacanta lagu sameeye waa. Artificialka tusaale gaadiidka oo kale gacana lagu sameeye, soomaa? Naturalna waa dabiici, waxyaalaha Ilaah abuuray sida buuraha oo kale, badaha, cirka, dhulka iyo wixii lamid ah. Okay, start. Start waa bilaabid ama bilow. Finishna waa dhammayn. Marka start iyo finish waa laba erey oo iska soo horjeeda, dhammaad iyo bilow. Start waa bilow, finishna waa dhammaad. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, huge waa weyn. Huge waa wax weyn waay, weyn, huge. Waxaa ka soo horjeeda marka tiny. Tiny waa wax yar. Tiny waa wax aad u yar. Okay, false. False waa been. False waa been. Waxaa ka soo horjeeda marka true oo ah run. Been iyo run marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, inta waa fahnay. Ereyga kale enter. Enter waa soo gelid ama gelitaan, enter. Leavena waxaa waye tegid. Yani enter waxaa markaa meel gelisid waay, leavena waxaa markaa tegaysid waay. Marka gelid iyo tegid waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, fortune waa nasiib wanaag ama nasiib badan. Laakiin ereyga fortune mararka qaar waxaa la yidhahdaa micno kale ayuu leeyahay. Micnihiisa kale waxaa waaye in qof hanti badan leh. Fortune hanti badan waay, laakiin hadda waxaa laga wadaa fortune nasiib badan. Okay, bad luckna nasiib xun waay. Marka qof nasiib badan iyo bad luck nasiib xun waa laba erey oo iska soo horjeeda. Town waa magaalo. Town waa magaalo waay. Waxaa ka soo horjeeda magaalada marka village. Village oo ah tuulo. Okay, marka magaalo iyo tuulo waa laba erey oo iska soo horjeeda. Ereyga kale attack. Attack waa weerar, waa weerar. Ereyga attack waxaa ka soo horjeeda marka defend oo ah difaacid. Weerar iyo iska difaacid ama iska caabin. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Attack waa weerar, defendna waa iska difaacid ama iska caabin. Okay, ereyga kale bad. Bad waa xumaan, goodna waa fiicnaan. Waa laba erey oo iska soo horjeeda, bad iyo good. Sidoo kale ancient. Ancient waa wixii hore. Ancient waxaa ka soo horjeeda marka modern, waxa casriga ah, waxyaalaha casriga ah. Modern waa casri, waxa casriga ah. Modern hadda waxaan ku jirnaa xilli casri ah, soomaan? Ancientna wixii hore waay. Ancient waa waqtigii hore, xilligii hore. Ancient wixii hore waay ancient. Modernna waa wax casri ah. Waxay la tahay in si fiican loo gartay ama loo fahmay. In casharkeena ku saabsan opposite wordska qaybtiisii afraad halkaanaan kusoo gabagabeynaya. Ha ilaabin videoga inaad la geliso. Waad mahadsantihiin. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.